Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa meesha inaan kaga hadlo shirqool ay soo wada madaxtooyada oo ah inay rabaan barnaamij inay buubuuniyaan ah inuu Abiye ogolaaday. Abiyana maaragtay Lili Xasan Abiye wuu ogolaaday, wuu la fariisanaya barnaamijkaas la buubin. Markii wixii oo dhan ay fashilmeen oo aan fashilinay, hadda waxaa wadaa barnaamij ah Abiye. Okay, qof kastoo Soomaaliya waa kaaga sii digaya barnaamijkaas. Abiye Xasan oo ka raayay oo diblomaasiyaddii dibadda si fiican ugu soo raayay oo caalamkii ku qasbaya Abiye inuu ka noqdo ayuu diiday. Kibir meeshuu ka gaaray iyo dadkan sida uu u yasaayo adiga madaxda u taqaan. Xasan oo u jabay Axmedoobiye, Xasan oo isla galay qoorta ciidankiisa halkan u geystay, Xasan oo baryotamaayo, miyaa u malaynaysaa in uu ka noqonayo? Adigu carruurta loogu sheekeeya waxaasaa soo socday, la soco. Okay, waxaa ii soo haray Soomaaliya taariikhaha wax ka barta. Qur-aanka inta badan markuu hadlay wuxuu leeyahay: "Qul siruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." War dadka, war adduunka waxaa muhiim ah inaad taariikhda dib ugu barato. Dalka la yidhaahdo Falastiin, Yuhuud markay qabsanaysaa meesha ugu horreysa qabsata mataqaana dhul ma gelin. Markay dad ku yeelatay, wax walba ku yeelatay, ay qaadaysay falkii militariga waxay ahayd badda. Badday ahayd. Dagaal kastoo adduunka bad waa artay. Markay dowladaha waaweyn dowlad meeranayn, badday ka weeraraan, maraakiib bay soo rartaan. Gumaystiga xagguu naga soo galay? Baddu ka soo galay. Furaha dhan ee dagaalka waa baddu. Maalinka Etoobiya bad la siiyo uu nin madaxaada u ogolaado, wallaahi bilaahi tollaahi tolruuxi, waa maalinkii Soomaaliya gablanka ay noqonaysayo aakhiro loo diray. Maalinkaas Israa'iil baa halkaa degayso. Baddaas halkaa Somaliland laga siiyey, Israa'iil baa degaysa. Magaca Ilaah baa kugu dhaartay. Xag waa laga xirayaa Soomaaliya. 1 kiilo oo masagada kuu soo degayso Muqdisho mal intaa bisaa ku filan. Koonfur oo dhan maclaa Kismaayo hal ma jirto, waa lagaa wada xirayaa waxoo dhan. Ninka marka siiya maanta u ogolaado kursi yaroo uu raadinayo, dalkaagu oo hibeeyey bay la mid tahay. Even hadduu Abiye intuu soo istaagay yidhahda xitaa waan aqbalay, waan ka noqday, hadduu dhahay xitaa, muxuu ugu noqday? Abiye waa la siinayaa baddii. Abiyana wuxuu taagan yahay iska waxba bad laysiiyo, I don't need it, bad aan ka ganacsado. Okay, halkaa yidhi. Soomaaliya waxaan rabaa hogaamiyaha Soomaaliya maanta badbaadin karo, dalka badbaadin karayo waa ayo horta? Soomaaliya waxaa badbaadin kara nin sirdoon qaran Soomaaliya soo ahaa. Reasonka sida aan ku dhahay waxa waaye, waa Etoobiya. Fiiri, u fiirso Etoobiya. Soomaalidu A to Z ay taqaanaa taariikhdeeda, qabiil qabiil ba u taqaanaa, jifa jifa u taqaanaa, dadka madaxda u ah bay taqaanaa waxa ay yihiin oo dhan. Heer waxay gaadhay dad Soomaaliya oo la samaystay oo magac Soomaaliya wejiga kula wata, laakiin gudaha Xabashi ka ah. Xitaa waa la soo baaraa ninkaas oo kale. Soomaalida dhinacan Soomaaliya soo xigtay lagama yeela, lagama dhigayo. U fiirso Soomaalida shishe, nimanka inta badan garaha, nimanka inta badan muxuu ahaa, nimanka la yiraahdo muxuu ahaa karanlaha, niman dir ahoo iyagana dhinacan Mooyaali iyo degano, maaragtay, Gurguraha iyo dhinacan degan, muxuu ahaa, oo af Oromadiina yaqaan. Kuwan soke ee Ogaadeenka ah ee Jigjigi, dadkan weli Soomaalinimadaa ku jirto lagama dhigaya. U fiirso nimankaas, waa Axmaaradii la falgaleen, hilibka ceerinkay cabbaan, biirtay cabbaan, 70% naag Axmaar u qabaa la socya. Raggan dadkaasaa safiir laga soo dhigaa. Fiir, sidaas loo ogaaday, loo hubsaday ayaa safiir lagu dhahay. Xitaa diin aan ku dhaqmin, wax diin aysan jirin ayaa safiir laga soo dhigaya. Heerka adig lagu xifdiyey. Okay, annaga marka maxaan ka naqaanaa taariikhda Etoobiya? Marka sharciga dunida oo dhan u yaallo waa in qofka Soomaaliya raba madaxweynaha inuu noqdo inuu yaqaano taariikhda Kenya, dadkeeda iyo Etoobiya deriska la ah. U fiirso, sharciga dunida waxa weeye inuu yaqaano taariikhda la ah labada deriska la ah, dadkooda, waxay galaan, waxay gudaan, waxay yihiin, kan masiibada ah, kana masiibada ahayn. Ya istaraatiijiyadaasi waa inaa ogaataa.
Ma og yihiin madaxdeennada maanta, siyaasiyiinta kuwa joogo, kuwa soo socda? May oga. Wax yar baan ka sheegay. Aniga Etoobiya ma saabin, socdaal baan ku maray anigoo Afrika ka imid 1991 qax la qaxayo. Waa idinkaga sheekeeyey, waa kasii socday xilligaa. Xitaa xilli taariikh lagu baran karo taariikhda waxa i bartay aqoontii, waxa i bartay sirdoonnimadeydii baa i bartay. Waxaan rabaa marka inaan ku xaqiijiyo maanta Abiye ma yaqaanaa ninka la yidhaahdo Xasan. Fiiri, caawa haddii la yidhahdo Abiye waa 22, 41 jir, 25 oo 42 jir inuu galaa laga yaabaa. Xasanna 45 jir, 65 jir uu galayaa 25ka. Curudkiisii waaye Xasan, waa wiil curudkiisii noqon karayo. Wiilkiisa weyn hadduu xilligaa dhalay Xasan 20ka markuu jira ama 22ka jir, waa isku qiil. Wiil noocaas ahbaa sandullo ugu yeerayo oo dullaysanayo nin 70kii galay. Okay, caawa waxaan ku sheegaya marka, caawa hadda nin siyaasi oo Soomaali ah aniga ka hor soo baaran, siyaasi anigu mihi, waxaan ka wadaa nin Soomaali ah oo aniga ka hor kuu sheegi karo weligaada ma maqal. Xitaa ninka la yidhahdo Mustafa ma yaqaano Abiye, laakiin aniga waa aqaanaa. Inta aan kuu sheegay o dhanna Oromada caawa dhegeysanayso way qoslaysaa, way taqaanaa Oromada. Abiye muxuu yahay ma taqaanaa horta? May, qof Soomaaliya ma yaqaan. That is why every nin kastoo siyaasi Etoobiya ku nool baan aqaana, aqoon u leeyahay. Nin kasta oo madax Tigreegan aqaana, Oromadan aqaana, Benishangulka aqaana, Gumiska aqaana. War cid kasta oo Etoobiyaawi ah oo ka soo baxa ninka sirdoonada dhan baa wada aqaanaa, kooda sirdoonka aqooda, kooda. Maanta Abiye nin Soomaaliya oo waxaan kaaga sheegaya kusii jiro hadduu isaa madaxweyne ku noqon karo, dalkan ku badbaadin karo. Mustafa xataa ma oga caawa muxuu ahaa ninka la yidhaahdo. Mataqaanaa Abiye? Mataqaanaa niman la yidhaahdo, ma xasuusataa Soomaalida u bixin jirta, maxay bixin jirin, maxay bixin jireen dabaqoodhi ee jaajuusinta ahaayee nimankan oo lafta ay leyn jireen oo Soomaalida jaajuusi jiray? Ninka noocaasuu ahaa Abiye. Iyagaa tababartay, sirdoon buu u ahaa, Oromuu baabi'iyey. Heer waxay gaareen sida Cabdi Iley oo kale intay qaadeen Lama Magasa nin la yidhaahdo oo kililka shanaad haystay, Oromada kililka afraad Oromada haystay oo madaxweyne ka ahaa ayay ku lamaaneeyeen, iyagoo OPDO ka dhigay ururkii Oromo Liberation Front ka mid ah. Ninkan mataqaana waxa khaatir billahi looga tagana tuug buu ahaa, ariga dhici jiray, ariga ayuu xadi jiray. Ilaahay igaga sarreeyo oo dadkii leeyahay masaakiinta Oromada intuu soo dhaco oo ay qashaan oo ku qasho kuwa iyaga CID yayaabi jireen, yafiya leeba bay ugu yeeri jireen Tigreega. Waxaa soo sheeka qaatay ninka la yidhaahdo Debretsion. Debretsion baa soo sheeka qaatay. Muxuu Lama Magasa u xiray ma garanaysaa? Lama Magasa ninka karti badan oo ka awood badan waa ninkii rabay inuu madaxweynaha noqdo markii EPD lasoo proposal garanaya, ra-iisul wasaaraha meeshiisa laga dhigahayay intaan Abiy laga dhigin. Kanay doorteen. Kan maxay ku darneen? Bakti gun ahay ahaa, inuu nin gun ah oo dulli ah oo ariga xado oo tuug ah oo laga maara waayo inuu yahay bay ogaayeen. Ilahay magaca Ilahay baan kaaga dhaartay. Tigreega marka caawa waqti uma hayo videogaas, haddaad soo codsataan ab iyo awi isirkiisa idinkaga sheekeyn doonaa. Oromo owlu aakhir u dir ninkan tuugu ahaa laga quustay oo laga quustay dabaqoodhiga Soomaalida u taqaana kan ugu daran buu ahaa, oo Oromada markii dhulka maraysa Ilaahu kan iga duwa dhihi jireen. Milyan Oromuu qabaa oo cunay sirdoonka Etoobiya. Lamagasa madaxuu qabsaday makanaa ka dhiga. Waxay markay kan ka dhigtaan inay ku adeegtaan bay rabeen. Waxuna tuug oo khaa'in oo dulli ah bay magaca un bes ra'iisul wasaare inuu watay ay rabeen. Niman sirdoonno oo caalami oo nimanka dowladaha waaweynka ah ayaa isaga qaar dogoliyeen kuwan ku hoos guur. Arrinta bambada la samaynayo Addis Ababa isagoo khudbaynayo been bay ahayd, bug bay ahayd. Waxaa la rabay in nimanka lagu afduubo. Nin Soomaali waxaa kaaga warrami kara maa jiro. Marka nin Soomaali waxaa kuu sheegi kara maa jiro. Taa haddaadan uquumin oo waxa aadan garayn, Etoobiya Soomaaliya ma ka badbaadin kartaa? Kama badbaadin karaysid, kama badbaadin karaysid walaal. Ma yaqaanaan waxay yihiin, ma garanayaan waxay yihiin, taariikhdooda kama warqabaan. Midda kale, Etoobiya dhaqan waxay leedahay sideeda bannaanba madaxa haddaad kaga istaagtana ishii bay ku dhahayaan, way ku sujuudayaan. Xeer ma xiro, qol ma xiro, diin ma xidho, wax xira ma jirto. Caawa hadduu Xasan go'aan la gaaro oo la saxiixdo oo international ah la saxiixdo, wallaahi billaahi tallahi inay siqaynayn. Magaca Ilaah baan ku dhartay, dhaqankoodaba ma ah.
Laakiin markay kaa baqayaan, wandhina way ku dhahay, waa kaa leexanayaan. Waxaad adoo xataa uma baahnid ina xataa contract kuma soo faragashanayan kuma soo, laakiin maalinkay ku arkaan ina u dulowday xitaa kuma daynayaan. Sida Somali State isu dhiibtay, xitaa haddaa isu dhiibto kuma daynayaan. Si gudnimo oo bini'aadanimada ka baxsan oo caalamka jirin. Wallaahi bilaahi tullaahi tanux, kuwa Somali State ka dhashay ee dulliga ah ee profesorada isku sheegay, dibadda u cararay ee waxba aqoon-yahan u sheegay ama deegaan ka soo bax, buug way ka qori la'yiin. Hal buuga hadday ka qoraan nimanka dhaqankooda iyo sida ay u galaan dadkaasiito, magaca Ilaah baan ku dhartay, caalamku dhan oo soo duuli lahaa oo dhihi lahaa: dad noocaana miyaa nool? Say u nool yihiin? Kama qoran xataa. Kun jeer u sheeg, war buug ka qoran ku iri. Professor meeshaas wada tagin cararayaan. Marka waxaan rabaa Soomaaliya inay ogaataan, war dalkani waxa badbaadin karaya nin sidaas wax u og. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dalkan aan idiin badbaadiyo. Kursi aniga ma raba, xaraami iga surka iga jira. Kaalay soo raaca DKM, Soomaalinima, cadaalad, sinaan shiid qabtay. Wallaahi bilaahi tullaahi, magaca Soomaaliga waxa la isweydiinaya baddaa ninka inuu saxiixo caawa saa idin lala hadlay, baddaa intuu saxiixay bis oo kursi xuno nin walaalkiisa. Waayo annaga dhanba ragga ninoo dhiibay waa rag isku wada filan. Ma garan kartaa Ilaahan kugu dhashay nin dhan oo qaran loo dhiibay oo dowladnimo loo dhiibay oo Soomaalinimo loo dhiibay oo fiirinayna waxaad fiiri qisan kaaga sheekena. Mingiste Xayle Maryam nin wuxuu ahaa sidii Siyaad Barokanto fishin leh oo qosol, yacnaha dad Ilaahay maskax siiyey buu ahaa. Markii laga soo eriyey, qofku waxaa rabaa wuxuu rabaa, markii laga soo eriyey ee Zimbabwe uu tegey, yaa mikrofoonada BBC loo dhiibay. Ogow markaa mataqaanaa ururka EPRDF la dhihi jiray oon kala in baa Addis Ababa qabsaday. Marka waxaa la wadaa in Tigrayga la saaro, Oromo Eritreanka la saaro, laga saaro TPLF, Eritrea Liberation Front, oo TPLF meesha bisa lagu soo rabo inay xukunto. Markaasaa la wareystay. Fiirsa wuxuu dhahay, kuu sheegayaa walaalo macaano. Ka warran baa lagu yiri. Waana ilma habreed hadda ogow markaas Meles Zenawi iyo ninkan oo Asiyaas Afwerki leeyahay waa saaxiiba nafta u dhexayso, dhisma lahayn waxaasaa ka imaan doona. Wuxuu yiri ninba markaas waxaa jiray kaba doobiyo, kaba la dhihi jiray dobiya, waxaa la dhihi jiray, waxaa dobiya la dhihi jiray. Marka waa cadcadaayeenoo dadka dhalinyarada waxaasaa jeclaa. Kabihii baa uu ku soo sheeqaatay. Wuxuu yidhi: mid baan idiin sheegu dhahay. Haye, labadaa nina hadda saaxiibada orda samaartaan buu yidhi. Ha, laba nin baa tuug ahaa buu yidhi, guriga usoo dhacay. Gomi dobia la dhihi jiray, dobigomiya wax saas la dhihi jiray kabaas dobigomi. Dadkaa la jeclaa oo kaba dheer cadcad bay ahaayeen, kuwa baaskidyada lagu dheelo qurux badan beri la jeclaa, xilliyada la jeclaa. Dobia goma la dhihi jiray wax saas. Marka kabaha wuxuu yidhi ninkii gurigu dhacay isagoo gad dhar alaabo daldalan, wuxuu arkuu yidhi dobi koomaha kabaha cadcadka ah. Kabihii cadcadkaa buu isku taagu yiri. Wuxuu arkuu yiri nin kale soo qaraacay albaabka. Wuxuu maleeyay dad kale inta u helka guriga albaabka leebkiisuu galuu dhahay, ilaa waa tuukul yiri isagana inuu wax dhaca rabo. Wuu galay yiri, guduhu galay yiri. Markuu gudaha galay yo kabahan cadka arkuu yiri. Markaasuu kabahan qaado, kabuhu ku cararay, nin lugtiisu qabsaday. Labadii tuug baa waxay banaanka noo beerto, waxaan dhacno wixii oo dhan baa la dhacay, la dhacay, la dhacay. Banaanka markii loo baxay waxay dhaceen buu yiri, xoolihii oo dhan meesha dhaceen buu yiri. Aniga intanaa qaadan, intanaa qaadan, labadu iyo mindi iskula soo baxay, waa isdileen buu yiri. Labadan waa isdagaali doontaa buu yiri, wayna isdilayaan. Way dhacday, way dhacday. Ogow, madax banaani baa la siinayaa baa lalahaa. Xataa weli Addis buu jooga Asiyaas Afwerki. Madax banaanidiyaa la siiyey. Dagaalkii waa dhacay. Uu sheegaya suu sheegayay bay noqotay. Wuxuu dhihi jiray mataqaanaa, markii uu dagaalami jiray, uu la dagaalami jiray EPRDF ta iyo Tigreega iyo Shimbir Fit Ariyot, 42 saac buu hadlayay Mingiste Xayle Maryam TV isagoo taagan biyo cab. Marka ugu dambeysay oo uu ku jiray saddexdiisii bilood ciidamada isdhiibayeen, wuxuu yidhi: anigu shaqsan yiri waan tegi karaa, laakiin hal baan idiin sheega u dhahay. Waxaan idiin Etoobiya waxaa la yidhaahdo yiri nin, wuxuu yidhi laba nin oo kaba talo ayaa isla fadhiyo yiri. Mid baa madaxweyne noqday. Kii madaxweynaha noqday dadkii iyo mas-uuliyadda saarama fiirinin, wuxuu ku soo laabtay yiri ninkiiba wuxuu soo xasuusiyo dumuhu ka xadaayey isagoo ciidan watuu soo qabto, ninkiiba uu xaday yiri, qabto yiri, xabsi u dhigay. War maxaad ku gelin kan inta waaba ka tagtay, Ilaah baa kaa koriyey. Maya, dun buu iga xadi jiray. Dadkan aad mas-uuliyadda u dhiiban doontaan uu yiri waa dad uqdadaysan uu yiri. Way tartiiba ka dhacday uu ka sheekeynaya Tigray, cidii dayaan ma jirin, way laayeen ummadda, way baabi'iyeen.
Xasan iyo dadka la midka ah iyo mas-uuliyiinta la mid ah aad xilka u dhiibanaysaan, waxa saaran iyo mas-uuliyadda saaran iyo qarannimada saaran ma uu arko. Wuxuu arkaa bese ninkaas kaleenta ee mas-uulka la guddoomiyaha gobol ah, ma garata, ayuu arkaa. Suu halkan u maray, isagoo wax ku maray, dalkii ha baxo, qadiyadda ha baxdo, Soomaalinimada ha baxdo, I don't care. Idinka la xilka u dhiibtay waa ninkii dunta kusoo laabtay oo kale, duntii buu kusoo laabanaya. Waa nin dhan oo xil la saara, lu yiri dal samata bixi. Masiiba oo 30 sano dagaalamaya, ma garatay, dal samata bixi lahaa. Dhalinyaro, marka aan dalka badbaadino, u istaaga Soomaalima cadaalad. War 18 jir, 20, 37 jiraan rabaa inuu madaxweyne, ra'iisul wasaare, baarlamaan ay noqdaan. Nin 40 sano iyo 50, ani 55 sano gaaray, inaa aniga iga bilowdaan rabaaba oo cuntaan. Markii idin hagaagto dowladdiina, kaalay idinka wax noqda idin leeyahay. Anigu kursina idinkama rabo, xukunna idinkama rabo. U istaaga Soomaalnima, cadaalad, sinaan, sisiidid, qabdaaladid, kitaabka Ilaah. Dalkan hala badbaadiyo, meel xun buu maraya. Waxaad kalanto kusoo qaadanaya, u fiirso, rag professorro sheeganayo waxay kusoo istaag, wuxuu kuleeyahay waxa kitaabkii Qur-aanka laiskuma dhaqi karo, diinta laiskuma dhaqi karo, waa in la kala saaraa dowladnimada. Waa cilmaanu sheeganaya. War 36 sana cilmaani loo dhiibay dalkaani muxuu ka keenay? Nabadgelyu noo leeyahay, nabadgelyu noo leeyahay. Cilmaani baa xukumo. Madiin baa hadda lagu xukumaa? 36 sano rafaad madiin baa lagu xukumaa? May, cilmaani baa na xukumo. Maxaa loo keeni lahay? Weli yaroo maxkamadaha qabsaday Xamar, 6 bilood ba amni ku keeneen, kitaabka qaatay. Markaas wuxuu ka dhadhacsiina, okay, ninkan anigoo cilmaanigaa la ah oo aanan diinta waxba ka oqoomin ayaa waxaan aaminsanahay nin diinta diiday waa nin islaamnimada ka baxay waayo. Islaan maaha ninkaas. Kulle culimmada iga taqaan. Sababta aan kuu sheegaya, qabriga markaa gasho, su-aasha ugu horeysa lagu weydiinaya man diinu, man rabbuka, man diinu. Markii lagu yidhahdo cilmaani dastuur maadi, muxuu ku hadlay ninkii? Su-aashaas ku weydiinaya. Okay, u fiirso profesorada, PhD-yada, nimankan cirbixiyaanada ah, nimankan scientificyada ee soo muslima weligaa maartay ee diinta barto. War dadka muslimka halkaana laga haystaa bay leeyihin, diintan maxay ugu dhaqmi la'yihin? Waabta cadaaladii nool baa watane, maxay ugu dhaqmi la'yihin bay leeyihin. Waa raggii scientifica ahaa, waa ninkii cirbixiyaanada ahaa, waa raggii noocaas soo muslim kulligood 90% akhriso buugtooda. Muslimka meel kale lagama haystay kuleeyihin. Ninka muslimkan meel markaas isagoo cilmaan diinta liskuma aqbali karo diinta. War waayo, diinta hadda lisku aqbali karin, waaba lagu dhiibay, xilkii baad haysaa. Professor waxaanu aragnay maamul goboleed madaxweyne kaabaan indheheenaga soo saaray, wax kastaa lagu dayay, 36 sanad waxba keeni kari laadin. Haddii 170 sano nagu day waxba ma keeni kartaan. Yaad ka dhadhacsiinaysaan marka? Juhala idinka ah oo u baahan in maskaxdiina inii celiyo. Ilaahay laba wado wadadan sameeyey: inaad wadada qaadta gaalka ah, waad ku baraaraysaa. Inaad maaragtay diinta aad qaadato labadan. Laakiin waxa u dhexeeya waxaa la yidhahdaa hamug, oo waxay adduunka muslimiinta ku nool yihiin, Soomaalida ku nool yihiin. Wallahi inaadan samata bixin 10 sana, sano, 20 sano waa lagu duminaale, ciqaab iyo cadaabtaasay ku jiraysaa. Laakiin kitaabka haddaa qaato, weligaa dumi maysid. Fiirso qisan kaaga sheekeen, inaadan dumaynin baan ku hayaa oon ku xaqiijinaya. Cadaaladda dad kitaab ku dhaqmay soo fiir. Sacuudigan fiiri, kuwan xataa ceshiyada shiicada zero criminal waay. U fiirso, zero criminal. Ninkii la qabtana waa la doonaya. Ninki wixii iyagaa gala ee xagga policyga u qabsadaan iyo boqortooyada iyagaa dilo, waxaas diin ma aha. Laakiin dadka diinta lagu dhaqo ee dalka lagu dhaqo, u fiirso, zero criminal waay. Booliiska waa guryaha iska jifaan, wax ma qabanayaan. Burneeya soo arag, Ilahan ku dhar taasaa lagu diidaya. Cadaaladda waxaa lagu rabaa corruption, waxaa lagu rabaa isdabamar, waxaa lagaa rabaa inaad dal dhacdo, inaad dhiig dhac, waxa nolosha dunida lagu nool yahay kula rabaan. Ma rabaan inaad degto weligaa iyo Allah. Kaasuu intuu kusoo horfariisto kuleeyahay waxaan ahay professor, aqoon-yahan ahay, diinta laguma dhaqmi karo. Hawaaye adi maxaa u sheegana islaamka? Ma iskaga baxday marka diinta? Iskaga bax, islaamatiidi iskaga bax. Anigu diinta waxba kama aqaano, culimmadan maanta iga aqoon badan, laakiin anigu waxaan hubaayon hayayon ku haya waxa waye, waa lagu dhiibay cilmiga cilmaaniyo, waabaad haysataaba hadda nin professor ku sheegaysaa haysto, rag wasiiro oo aqoon-yahanaad sheegaysa ku jiro, laba mastereedu soo qaadanaya, markaas ku imanaya isagoo booq wato. Intaa wuxuu sida u leeyahay ma garani. Wuxuu ka yaaban yahay haddii diinta lagu xukumo inay culamo meesha fadhiisato oo isagu boos waayo. Waa intaa keliya wuxuu diinta u colaadinayo, wax kale u colaadinayo wallahi billahi taala ma jiro. Cilmaaniga meesha dalka ka baxayaan waa soo corruption iyo waxaa lasoo baray dhac iyo waxaa lasoo baray ma aragtay isdaba mareen, isdaba wareegan hadda aan ku jira lasoo baray. Waxaan rabaa walaalayaal, Soomaaliya, haddaa rabto inaa badbaadaan, kaalay, anaa badbaadina. 6 bilood baa magaca Ilaahay aad nabad noqonaysaa. Sidii maxaakiimtii qaado muqaawamadan cusub, Soomaalinima, cadaalad, sinaashidiid, qabyaaladeed iyo kitaabka Ilaah. Cid kaa xigta ma jiraan. Waxaan waanu xaqaynaa, 6 biloodna qaran baan noqonaynaa. Siriyaanka ku noqdaa haddaa i diidaan, dulinima idiin dambaynayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intana idiin raacinaa, fiiri, waa ninkii aabihii dilay. Fiiri, isaga aabihii inuu dhala loo haystaa oo ninku ku abtirsanaya la yidhahdo, ninka la yidhahdo Abiye. Waa intaas raba inaan idin raaciya. Abiye wuxuu ku abtirsadaa Axmed oo odaygii muslimka ah, laakiin ma dhalin. Hooyadiis markuu guursanayay way oola timid, wicil buu ahaa, way oola timid, ma garatay? Markii oola timid ayuu wuxuu isagaa soo qorsaday. Marki isaga markuu madax ra'iisul wasaaraha noqdo, waata ogeedeen, wuxuu yidhi aabihiisa loola timid, waxaa la yidhi arrintaasaan isku haystaa, maxaa ka jiro? Markaasuu wuxuu yidhi oromadii. Markaasuu aabihii wuxuu yidhi waxaan ka sheekeyn doonaa, i imaada wiigga damba. Wiigga dambe oon la gaarinba wuu sumeeyey aabihii, wuu dilay. Nin aabihii dili waa ninkan Lama Masagasa ninka la yidhaahdo oo ma aragtay isaga ra'iisul wasaaraha ula dagaalamay, daajuuska la ahaa, ee isaga ma aragtay saaxiibkii rasmiga ahaa, xabsi buu ugu jiraa ilaa xilliga. Muxuu soo diin la'yahay? Inuu wuxuu yahay oo dhan fashil ka diidan yahay. Ilaa xilligan xabsi buu ugu jiraa. Dadkii u dhowaa ee yaqaano dhan xabsi buu ku guray. Nin noocaas ah bay la dhiilgaranayaan madaxda Soomaaliyeed, nin noocaas ah bay la xiriirayaan, nin noocaas ah baa u talinayo. Naxariista usoo wada maxay tahay marka? War dalkan wallahi waa ka naxinaa, wallahi waxaan sameynay ma garanayno. Dadkii Soomaalida ahba Ilaahay iimaanka ha idiin soo celiyo. Ilaahay ummadda Soomaalida qulubtooda ha mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sharafkanagii, ciziganagii. Ilaahu diintaadaan qaadanay, dhayka in baan nahay. Ilaah waxaan kaa baryayaa cizigaada inaad maaragtay ciziganagi, sharafkanagii soo celiso. Ilaah waxaan kaa baryayaa in qulubta Soomaaliyeed aad ka saarta qabiilkan oo ay raacaan Soomaalinima, cadaalad, sinaanshidiid, qabyaaladiid, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kitaabka Ilaah. Ilaahu kitaabkaadaan qaadanay, Ilaahu ciziganagii soo celi, sharafkanagii soo celi. Ilaah waxaa naga qabo masiibada ah ee Ilaahay nagu maaragtay dulmiga naga daraaddeed aad madax noogu dhigtay oo noogu ciqaabtay.